Dhexdhexaadiyaal ka kala socday dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa ay dadaalo ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la gaaray labo qodob oo muhiim u ah in dhinacyada xaalkooda la qaboojiyo, islamarkaana isfaham laga gaaro waxyaabihii ka dhashay arrinta Galmudug ee xilka ugu sarreeya ee Galmudug iyo cidda haynaysa ama qabanaysa. Wararka la helayo ama ilaha markaasi lagu kalsoonaan karo ee warbaahinta qaar la hadlay waxay u xaqiijiyeen in horumar laga sameeyey wadahadallo u dhexeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Ilahan oo si gaara ula hadlay telefishin lagu magacaabo RTN TV ayaa waxa ay sheegeen in dhexdhexaadiyaal badan oo dhinacyada markaa ka socday ay ku guuleysteen in meesha laga saaro ismarwaagii jiray 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa si kumeel gaar ah markaasi la sheegay in lagu gaaray isfaham ka kooban labadan qodob oo muhiimka ah. Qodobka koowaad ayaa ah in la hakiyo wax kasta oo sababi kara in labada dhinac ay sii kala fogaadaan ama ay kusii kala fogaadaan Galmudug iyo xaalkeeda. Arrinta labaad ayaa ah in arrinta Galmudug iyo sidoo kale cidda hogaanka ka noqonaysa dib loogu celiyo wadatashi, iyadoo la qorsheeyay kulamo gaar ah oo markaa arrintaasi looga hadlayo. Sidoo kale xogaha qaar ee la helay waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay maalinka beri ah ama beri aroornimada hore weliba in kulamo ay qaadan doonaan. Kulankan waxaa sidoo kale la filayaa in lagu soo gabagabeeyo khilaafka iyo isfaham waagan soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale agaasimihiisa NISA. Khilaafka labada mas'uul ayaa salka ku haya Galmudug iyo sidoo kale cidda hogaanka qabanaysa. Ma Qoorqoor ayaa sii joogaya, Mahad Salaad miyaa qabanaya, mise ninka uu madaxweynaha u rabo ee lagu magacaabo Liibaan Shuluq ayaa markaasi xilkaasi loo dhiibaya ama GSB u tartami doona oo isagoo ku matalaya doorashada ee ka dhacaysa Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ee muddo xileedkiisa uu dhamaaday ayaa waxa uu wajahayaa mowjado kale oo siyaasadeed oo isdaba joog ah, kuwaas oo uga imaanaya gudaha iyo dibadda dalka. Mucaaradka ayaa hore loo ogaa in ay diidanayeen iyagana waxa dalka ka socdo, islamarkaana 4ta Juun ay tahay maalin weyn oo la sugayo dibadbaxyo ballaaran. Xaalka Galmudug ayaa soo xigay. Hirshabelle ayaa iyana la filayaa in markaa xaalkeeda uu cakirmo, maadaama iyadana dhankeeda uu taagtaag xoogan ka jiro. Waxyaabihii soo kordha halkan kala soco, muuqaalka like garee, asxaabtaadan u share gareeya. Mahadsanid.